Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Taxanaheenu wuxuu ku bilaabanayaa Maagu oo hordada ka soo kacday xilli dambe. Maantana waxay u ahayd maalinteedii koowaad ee jaamacadda. Hooyadeedna maadaama ay ballanta ilaalin weysay, waxay ku tilmaantay inay ayada doqon tahay. Intaa kadibna si degdeg ayay isku diyaarisay gabadha. Kadibna way baxday. Ayadoo ordaysana waxay gaartay boosteejada, laakiin markay meeshaa tagtay waxay aragtay baskii oo dhaqaaqay. Cayrsi kadibna way raacday ayada. Wax yar kadibna markay baska soo raacday, waxay la hadashay saaxiibkeed Manu si ay u ogaato in jaamacadda laga xirtay iyo in kale. Intay meeshaa fadhisana qalinkeeda ayaa ka dhacay, wuxuuna ka hoos galay wiil horteeda fadhiyey. Isla markiina wuu u soo qabtay. Wiilkaana waxaa la yidhaahdaa John. Kadibna way u mahad celisay. Intaa dabadeedna markay make upkeeda marsatay, aragtidii koowaadba aad bay uga heshay wiilkan. Xoogaa kadibna markay baska ka soo degtay, buraashadeeda ayay furtay si ay biyo uga cabto. Laakiin intaysan biyaha ayada ku daadan, John ayaa tiish ku qabtay, wuxuuna u sheegay inay iska taxadarto. Intaa kadibna wuu ka tagay ayada. Meel kalena waxaan ku aragnaa wiil la yidhaahdo Baak, kaasoo hadda la sheekaysanaya saaxiibadii si uu u weydiiyey inay jaamacadda u soo socota iyo in kale. Wakhtigaana intuu saaxiibadii la sheekaysanayo waxaa u timid gabar qurux badan oo la yidhaahdo Ruusi. Isla markiina waxay ka codsatay inay tagsi wada raacaan si qarashka tagsiga ay iskula bixiyaan, sidaana ay lacag ugu baaqato labadooda. Isla markiina wuxuu ka oggolaaday arrinta. Intaa dabadeedna labadooda intay tagsiga wada saarnaayeen waxay u sheegtay inay been u sheegtay asaga, sababtoo ah wax lacaga ma haysto. Anigana haddii aad lacagtaa iga bixisi, abaal weyn ayaan kaaga hayaa adiga. Balse wiilkaa markuu boorsadiisa furay si uu lacagtaa u bixiyo, wuxuu ogaaday inaysan wax lacag ugu jirin boorsada. Aad buuna uga naxay arrinta. Laakiin Ruusi ayaa u sheegtay inaysan dhib lahayn, aniga ayaana bixinaya lacagtaa ee ha ka welwelin. Intaa kadibna wuxuu siiyey kaarkiisa si ay ula soo xiriirto asaga, si uu gabadha dib ugu soo celiyey lacagteeda. Intaa dabadeedna Baag markuu jaamacadda yimi wuxuu la kulmay saaxiibaddii. Lamaanahanna waxay caan ka ahaayeen jaamacadda, sababtoo ah mar walba sawiradooda waxay dhigi jireen baraha bulshada. Ardaduna sawiradooda markay arkaan aad bay uga masayri jireen, maadaama labadan qof ay aad isku jeclaayeen. Sidoo kalena way ku dayin jireen ayaga. Meel kalena Maagu markay saaxiibkeed la kulantay waxay u sheegtay wiil inuu caawiyo ayada, inkastoo aan wiilkaa ka helana nasiib darro magaciisa ma garanayo. Xoogaa kadibna intay fasalka joogto oo ay la fadhiisay saaxiibkeed, si lama filaana waxay u aragtay wiilka. Intaa kadibna saaxiibkeed waxay weydiisay qofka uu yahay wiilka, wuxuuna u sheegay in la yidhaahdo John. Haddana gabar ayuu la sheekaysanayaa asaga. Maaguna markay arrintaa aragtay way xanaaqday, sababtoo ah gabadha waxay u malaynaysaa inay wiilkan wax kala dhexeeyaan ayada. Laakiin saaxiibkeed ayaa u sheegay gabadha inaysan waxba kala dhexayn John, balse waa walaashii, waxaana la yidhaahdaa Yangi. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u sheego xogo badan oo ku saabsan gabadha. Intay hadda ka wada sheekaysanayeen arrinta gabadhana, Maagu waxay ogaatay wiilkan inuu si fiican u yaqaano gabadha. Intaa kadibna waxay ku tiri gabadhaa si kastooy u fiican tahay, aniga igama fiicna, sababtoo ah waxaan rabaa inaan hantiyo walaalkay. Xiisadda kadibna John ayaa u yimi, wuxuuna salaamay Maagu. Markay wada kulmeenna wuxuu ku yidhi ma ii xasuusataa? Sidoo kalena wuxuu weydiiyey magaceeda. Isla markiina waxay u sheegtay in la yidhaahdo Maagu. Intay hadda wada sheekaysanayeenna aad bay u kaftamayeen ayaga. Sidoo kalena xilliga aad bay gabadhan uga heshay wiilka. Intaa dabadeedna wiilka waxay ka codsatay inay saaxiibo noqdaan labadooda. Isla markiina wuxuu ka aqbalay arrinta. Sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday inay mar kale wada kulmi doonaan ayaga. Kadibna wuu ka tagay ayada. Muddo kadibna Maagu markuu la socday saaxiibkeed, waxay u sheegtay John inuu yahay wiil aad u qurux badan, aad baana uga helay asaga. Sidoo kalena nasiib ayaan ku leeyahay inaan la kulmo asaga oo aan la saaxiibo. Meel kalena waxaan aragnaa Jima oo musqusha u socota. Intay waddada maraysana wiil ayay si lama filaana isugu dhaceen. Isla markiina way u cudur daaratay. Intaa dabadeedna markay musqusha gashay waxay meesha kula kulantay saaxiibadeed Ruusi. Haddana inay wada kulmaan aad bay ugu faraxsanaayeen, maadaama ay muddo isugu dambaysay ayaga. Intay maqaayadda wada joogeenna waxay ku heshiiyeen inay dalxiis isku raacaan ayaga. Sidoo kalena intay wada sheekaysanayeen, Jin Min waxay ogaatay Ruusi inay hadda noqotay gabar aad u shidan. Intaa dabadeedna saaxiibadeed waxay weydiisay magaca gacaliyaheeda. Isla markiina waxay u sheegtay inay gadaal ka bari doonto asaga. Goob kalena waxaan aragnaa Maagu oo alaabteeda raranaysa si ay u degto hoosteelka jaamacadda. Qolkii ay degaysa markay soo gashana waxay meesha ku aragtay gabar la yidhaahdo Nuuna, taasoo ay sariir wadaag noqon doonaan, ayagoo kala degaya labada dabaq ee sariirta. Haddana Maagu Nuuna waxay ka codsatay inay siiso sariirta hoose, maadaama habeenkii ay qarowdo, lagana yaabo inay sariirta ka soo dhacdo ayada. Laakiin gabadha ayaa u diiday, ayadoo u sheegaysa inay u baahan tahay sariirta. Intaa kadibna Maagu ayadoo ka xun ayay degtay sariirta sare. Intaa dabadeedna gabdhihii kale ay qolwadaagta ahaayeen oo dhan ayay wada kulmeen ayaga. Isla markiina Nuuna.
Waxay sheegtay inay muddo dheer la xanuunsaneyd cudurka macaanka, sidoo kalena waxaan qabaa suuxdin joogto ah, waana sababta aan u rabo sariirta hoose. Qol kalena xilligaa waxaa wada jooga Baag iyo saaxiibadii. Haddana markii ugu horreeyay ayay wada kulmeen. Wiilka labaadna wuxuu ahaa John Hu. Saddexdoodana hadda markay iswaraysteen waxay ogaadeen dabeecad ahaan inay isku mid yihiin ayaga. Intaa kadibna Maagu saaxiibkeed ayaa fariin u soo diray say u wada cunteeyaan. Intay wada joogeenna wuxuu tusay barnaamij uu sameeyey, kaasoo dadka u dooraya qofka ku habboon. Isla markiina waxay u sheegtay fikradda inay tahay mid aad u qurux badan. Markay meesha ka soo tagtay oo waddada maraysana, waxaa ku soo dhacday inay tijaabiso applicationka. Intaa dabadeedna waxay weydiisay qofka ku habboon ayada si ay nolosha ula wadaagto. Isla markiina abka wuxuu u dooray John. Aad bayna ugu farxday arrinta. Meel kalena markaan ku laabanno sannado badan ka hor, Ruusi markay iskoolka dhiganaysa waxaa fariin u soo diray wiil ay isku fasal ahaayeen, kaasoo la yidhaahdo Dangi. Wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu xiriir la yeesho ayada. Sidaa darteedna aad bay u farxday, sababtoo ah waxay u malaynaysa wiilka inuu rabo ayada, laakiin wuxuu u sheegay inuu rabo lambarka saaxiibadeed maadaama uu jecel yahay ayada. Farxaddeediina isla markiiba naxdin ayay isku beddeshay, sidoo kalena aad bay uga xumaatay arrinta. Maalintii xigtana Jimmy saaxiibadeed waxay u sheegtay inuu ayada la hadlay Don, aad bayna ugu faraxday arrinta. Meel kalena John wuxuu wakhti qurux badan maqaayadda kula qaadanaya Maagu, aad bayna isugu baxaysay ayaga. Maalintii xigtana Maagu waxay aaday meel kale si ay shaqo u codsato. Markay meeshaa tagtana waxay la kulantay maamulaha maqaayadda, aad buuna uga helay, wuxuuna u sheegay inuu shaqo siinayo asagoo aan ku xirin wax shuruuda. Markay hadalkaa maqashana aad bay u farxday, sidoo kalena wuxuu u sheegay inaan wax imtixaan laga qaadayn ayada. Sidaan ayaana hadda ku heshay shaqadan. Maaguna markay arrintaa maqashay aad bay u farxday, sidoo kalena ninkan wuxuu u sheegay inuu ka soo baxay jaamacadda ay hadda dhigato. Haddii aa wax u baahatina waa i weydiin kartaa si aan kuu caawiyo adiga. Meel kalena waxaan aragnaa Jin Min iyo Baag oo wada jooga. Wakhtigaana waxaa u timid Ruusi, isla markiina saaxiibadeed waxay u sheegtay wiilkan inay saaxiibo yihiin. Baagna maadaama uu Ruusi danaynayay kamuusan helin arrinta. Intaa dabadeedna lamaanaha waxay aadeen waddada jacaylka, meeshaa oo ahayd meel ay ku wada kulmaan lamaanaha. Intay goobtaa joogeenna wiilkaa saaxiibadii wuxuu u sheegay inay doqon tahay, uusanna weligeed ka tegayn ayada maadaama uu jecel yahay asaga. Waxa dhici doonana aan u dayno mustaqbalka. Goob kalena waxaan aragnaa Maagu oo la joogta saaxiibkeed. Intay wada sheekaysanayeenna ugu dambayntii raadin badan kadib waxay heshay lambarka John. Markay ku soo laabatay hoosteelkana waxay bilowday inay la sheekaysato wiilka. Saaxiibadeedna markay la wadaagtay arrinta wiilka, waxay u sheegeen inay aad u nasiib badan tahay ayada. Sidoo kalena gabadhan waxay bilowday wakhtigeeda ugu badan inay dhegaysato heesaha romantiga ah, ayadoo mar walba niyadda ku haysa John. Meel kalena Yangi markuu maqaayadda kula kulmay John walaashii, xilligaa gabadha wiilka waxay u sheegtay ayada iyo walaalkeed xiriirka ka dhexeeya inuu yahay mid ku dhisan isfahan iyo saaxiibtinimo. Wiilkaana wuxuu u sheegay inay yihiin walaalo aad isku fahansan, laakiin waxay u sheegtay inuusan kala hadlin arrinta familkeeda. Maalintaana John intuu jaamacadda dhex socday dhowr cabitaan ayuu gacanta ku siday. Xilligaana si lama filaana waxaa ugu timid Nuuna, maadaama ay sonkor qabtana hadda waxay u muuqatay inay ku kacday. Isla markiina cabitaan ayay ka qaadatay, kadibna way cabtay ayada. Intaa dabadeedna markay fiicnaatay waxay u mahad celisay wiilka, kadibna way ka tagtay. Meel kalena waxaan aragnaa Jima oo tababaranaysa, sababtoo ah dhowaan waxay ka qaybgeli rabtay xaflad ka dhacaysa jaamacadda. Laakiin markay dharkeeda armaajada ka raasatay, nasiib darra kamaysan helin meesha. Arrintaa darteedna way niyo jabtay. Intaa dabadeedna mid ka mid a gabdhaha ayaa u timi, waxayna siisay labiskeeda, ayadoo u sheegaysa dharkan inay ka soo heshay qashinqubka. Jimina markay arrintaa aragtay aad bay u yaabtay. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa qofka arrintaa sameeyey inay ahayd Ruusi, maadaama ay ka masayrtay gabadhan, sidoo kalena ay cadaawad u qaaday ayada. Muddo kadibna gabadha markay Ruusi la kulantay waxay u sheegtay waxa ku dhacay. Ruusina iyadoo iska dhigaysa qof ku xun dhacdada, waxay ku tiri yaa waaye qofka doqonkaa ee arrintan sameeyey, iyadoo iska dhigaysa qofaan waxba ka ogeyn arrinta. Sidoo kalena haddama waxaa jira qofaa uga shakisan tahay arrinta, waayo qofka waa xaasi. Laakiin Jimin ayaa u sheegtay arrintaa inaysan wax weyn ahayn. Adigana waxaan kaa codsanayaa arrintaa inaadan u sheegin Baag, sababtoo ah dharkaa hadiyad ahaan ayuu iigu keenay asaga, sidoo kalena bilad qaaliya ayuu ii keenay. Maalintii xigtana Jimin waxay la kulantay Baag. Intay meeshaa wada joogeenna Maagu waxay aragtay biladda lamaanaha, isla markiina way ka masayrtay ayaga. Markay saaxiibkeed la sheekaysanaysana muddo kadib Maagu waxay u sheegtay hadda inay isfahmeen John. Intaa kadibna sidoodii caadada ahayd waxay tageen maqaayadda. Intay meeshaa ku wada cuntaynayeenna wiilkan gabadhan sawir ayuu ka qaaday. Sawirkaana wuxuu ahaa mid faniya, isla markiina wuxuu u sheegay sawirka inuu u diraayo John. Intaa dabadeedna waxay ku tiri doqon ayaa tahay, haddii aad sawirkaa u dirti Johnna sawir Kaagii aa carruurnimada gashay ayaan bannaanka keenayaa, waadna ka shallaynaysaa adiga. Sidoo kalena sawirkaaga waxaan u dirayaa saaxiibadda. Laakiin wuu ka baqay, wuxuuna joojiyey arrinta. Meel kalena waxaan aragnaa Baag oo la jooga Ruusi. Haddana wuu u mahad celiyey maadaama ay ka caawisay hawshiisa, taasoo aad uga adkeyd asaga. Sidoo kalena wiilkan maadaama uu hawl adag qabtay wuu daalay. Arrintaa markay gabadha aragtana garab istaag ayay u muujisay, sababtoo ah waxay aad u jecleyd wiilkan. Intaa kadibna waxay wacday cunto kariyaha ayadoo ka codsanaysa inuu toorto u sameeyo, sidoo kalena uu u keeno ayada, maadaama ay Ruusi ka soo jeedo qoys qaniya. Intaa dabadeedna in muddo ayay wada sheekaysteen labadooda. Intaa kadibna wiilkan wuxuu u mahad celiyey ayada, isagoo u sheegaya hadda kadib inuu ka dhigan doono saaxiib u dhow. Markii horena waxaan kuu malaynayaa inaa ahayd qof kibir badan, balse waxaa tahay qof wanaagsan. Muddo kadibna saddexdooda markay maqaayadda tageen, Ruusi waxay ogaatay Jimin boorsadeeda inay leedahay bilad gaara oo loogu talagalay lamaanaha. Ruusina maadaama ay dan ka lahayd wiilka, gabadhan waxay weydiisay Baag iyo ayada inay qaraabo yihiin iyo in kale. Markay maqaayadda ka soo baxeenna wiilka waxaa soo wacday hooyadii, wayna u mahad celisay maadaama uu keeg u soo diray. Jiminna markay ogaatay arrintaa inay samaysay Ruusi, aad bay u xanaaqday ayada, laakiin caradeeda way qarsatay. Meel kalena Maagu iyo saaxiibkeed intay la joogeen walaalkeed, isla markiiba wiilkaa wuxuu weydiiyey waxa kala dhexeeya walaashii. Sidoo kalena ma waxaad doonaysaa inaad guursatay adiga, sababtoo ah walaashay yaraanteennii shaqo adag ayaan darteed u soo qabtay si aan uga bixiyo waxbarashada, sidoo kalena aan horumar u gaarsiiyey ayada. Maalintaana beegar ayaan rabay inaan dukaanka ka gato, balse maadaama aan sabool ahaa waan awoodi waayey. Intaa dabadeedna Maagu saaxiibkeed walaalkeed wuxuu u sheegay inuusan lacag haysan hadda, balse markaan lacag helo waxaan guursan doonaa walaasha. Intaa kadibna wiilkaa markuu Maagu weydiiyey qarashka ku baxaya arooska, waxay u sheegtay inay lacag badan ku baxaysa arooska. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa wiilkan inuu rabay inuu nin u guuriyo walaashii, sidaa darteedna aad buu uga naxay arrinta. Laakiin Maagu waxay u sheegtay markuu weynaaday inay isguursan doonaan labadooda, iyadoo ku ciyaaraysa. Balse wiilkaa wuxuu u sheegay inuu hadda weynaaday, sidii horoo kalena uusan carruur ahayn asaga. Goob kalena Nuuna waxay taleefanka kula hadashay hooyadeed. Isla wakhtigaana hooyada waxay ku tiri codkaaga waa naxuusee macabursan tahay. Si degdegana Nuuna waxay ugu tagtay saaxiibkeed, ayadoo ka codsanaysa inuu dhiigga ka cabiro si ay u ogaato sonkorteeda. Laakiin codkeeda maadaama uu hadda beddelnaa, wuxuu fahmi waaya waxa ku dhacay ayada. Intaa dabadeedna wuxuu ka cabiray sokorta. Intaa kadibna xogtaa waxay la wadaagtay hooyadeed si ay ugu xaqiijiso xaaladdeeda inay caadi tahay, aysanna ka welwelin ayada. Sidoo kalena wiilkan waxay u sheegtay inay sonkor qabto, waana sababta aan kal hore kaaga qaatay cabitaanka. Laakiin dhab ahaantii anigu ma jecli inaan qof culays ku noqdo ama aan caawinaad weydiisto, sababtoo ah mar walba waxaan jecelahay inaan xallisto dhibaatadayda. Si kastaba ha ahaatee, adigu abaal weyn ayaa igu leedahay maadaama ay caawiso wakhtiga, waana ku martiqaadi doonaa maadaama aa agteyda ka tahay qof qaaliya. Maalintii xigtana Jiin markuu la joogay Maagu wuxuu weydiiyey meesha ay shalay aaday. Sidoo kalena wuxuu u sheegay maalintii ugu horreysay uu ayada arko dhab ahaantii inuu ka helay. Laakiin gabadhaa waxay u sheegtay maalintaa maxaa wax kasta iigu sheegi weysa adiga. Meel kalena Ruusi waxay la kulantay saaxiibadeed. Intaa dabadeedna saddexdooda waxay bilaabeen inay wada ciyaaraan video game. Sidoo kalena wiil kale ayaa la socday ayaga. Waxaan ogaanaynaa wiilka inuu aad u murugaysnaa maadaama uu hadda ku jiray maalmihii ugu adkaayay noloshiisa, sababtoo ah waxaa ka dhintay qoyskiisa oo dhan. Saaxiibtii Maaguna xilligaa waxay isku dayaysay inay niyadda u dhisto si ay dhacdada u ilowsiiso, laakiin wuu u cudur daartay isagoo u sheegaya inuusan awoodin inuu raaco iyada. Intaa dabadeedna waxay u sheegtay inay mar kale wada kulmi doonaan labadooda, muhiimadduna waa inaad faraxdi adiga. Goob kalena John Hook Google-ka wuxuu ka raadiyey wax ku saabsan cudurka macaanka, isla markiina wuxuu ogaaday cudurka inuu yahay mid halis ah. Sidoo kalena meeshan wuxuu ka ogaaday Ruusi inay halis ku jirto maadaama ay qabto cudurka. Meel kalena Jimin waxay u tagtay Baag intuu la joogay Ruusi, waxayna weydiisay markii ugu horreysay siday isku barteen labadooda. Baagna wuxuu ku yidhi markii ugu horreysay taxi ayaan wada raacnay gabadhan, sidaa ayaana isku barannay annaga. Dhinaca kalena John wuxuu fariin u diray Maagu isagoo ka dalbanaya inay ku wada kulmaan afaafka hore ee jaamacadda. Aad bayna gabadha ugu farxday arrinta, ayadoo ku fikiraysa wiilka inuu maanta u sheegan doono jacaylkiisa. Markay saaxiibkeed wacday si ay arrintaa ula wadaagtana, maadaama uu murugaysnaa wax dana kamuusan lahayn hadalkeeda. Muddo kadibna Maagu markay gaariga kula kulantay John, markay gaarigiisa soo gashay wuu soo dhoweeyey isagoo hadiyad siinaya. Gabadhaana markay arrintaa aragtay aad bay u farxday, waxayna u mahad celisay John. Intay wada socdeenna lamaano kale ayaa arkay, wayna ku camirteen ayaga. Markay maktabadda tageenna Maagu ayaa meesha uga daba tagtay ayadoo uu la socdo John. Intaa kadibna qol ayay galeen si ay cunto u dalbadaan, laakiin Yangi iyo saaxiibadii ayaa kasoo dabagalay meesha. Xoogaa kadibna John markuu seexday, Yangi iyo Maagu bannaanka ayay u baxeen. Isla markiina wiilkaa waxay ka codsatay inay bannaanka wada aadaan si ay usoo wareegaan.
Ayaga. Intaa dabadeedna labada gabdhood way israaceen, halka Yangi iyo Johnna markay wada kulmeen ay wada sheekaysteen ayaga. Xilligaana Yangi John wuxuu u sheegay Magu inuu aad u jecel yahay asaga. Xogaa kadibna Magu iyo saaxiibkeed markay wada kulmeen waxay u sheegtay inay aad u faraxsan tahay hadda, maadaama ugu dambayntii ay shaqo heshay ayada. Beertana Baag intuu la joogay Jimin waxay weydiisay inuu u sheego waxa dhabta ee kala dhexeeya Ruzi, laakiin wuxuu u sheegay maadaama gabadha ay dhalashadeeda soo dhowdahay, waxaan rabay inaan caawiyo ayada, gabadhaana waxba nagama dhexeeyaan aniga ee isdeji. Dhab ahaantiina waxaan ogaanaynaa inuu jiray xiriir qarsoodiya oo gabadha kala dhexeeya wiilka. Marka xigtana waxaan aragnaa wiil isqarinaya. Abkana Maagu wuxuu uga codsaday inay wada kulmaan. Markay wiilka la kulantay habeenkiina wuxuu u mooday qof maskax ahaan jiran asaga. Haddana maadaama ay keligood ahaayeen wuxuu isku dayay inuu dhibaateeyo asagoo hub ula soo baxaya, laakiin boorsadeeda ayay bisbaas kala soo baxday, indhaha ayayna uga buufisay wiilka, kadibna way ka carartay. Intaa dabadeedna waxay ku dhuumatay baakinka baabuurta. Intay meeshaa joogtana waxay wacday saaxiibkeed, laakiin maadaama uu suuqa joogay taleefanka kamuusan qaban ayada. Intaa kadibna waxay sii wadatay orodkeeda iyadoo uu ceysanaya wiilka. Si lama filaanana intay baxsanaysay John ayaa ka hor yimi. Ninkaana markuu John arkay islamarkiiba wuxuu isaga tagay meesha. Maalintii xigtana Maagu waxay wacday saaxiibkeed si uu jiimka ugu raaco ayada, laakiin maadaama uu hurdaysnaa wuxuu u sheegay inay ka tagto ayada. Markay jiimka tagtana waxay isku dayday inay qaado miisaan culus, maadaama ay gabadha qaadi weysana tababaraha ayaa caawiya ayada. Laakiin intay jimicsiga samaynaysay si lama filaana waxaa jiimka u yimi John. Markay meeshaa ku aragtana way yaabtay, balse subax kasta ayuu jiimka imaan jiray wiilkaasi uu u aalamiitay asaga. Intaa dabadeedna saddexdooda si wada jira ayay u jimicsadeen. Goob kalena Jimin waxay aragtay Baag oo waddada la taagan gabar kale. Markay hadda arrintaa aragtana aad bay u xanaaqday, laakiin wiilka asagoo sasabanaya wuxuu u sheegay inuu caawinayo gabadha maadaama ay jiran tahay. Jiminna maadaama aysan hadalkiisa ka helin waxay ka tagtay asaga. Maalintii xigtana John gaarigiisa ayuu jaamacadda ku keenay Maagu. Isla wakhtigaana wuxuu weydiiyey inay doonaysa inay shaleemada u raacday iyo in kale. Gabadhaana markay arrintaa ogaatay aad bay u farxday ayada. Intaa dabadeedna su'aal kale ayuu ku celiyey si uu u ogaado shakhsiyadeeda, isagoo weydiinaya inay jeceshahay inay filimada dadka la daawatay iyo in kale, nuuceesa ka heshaa filimaanta. Haddana maadaama ay gabadhan aragtay wiilkan inuu aad u danaynayo, aad bay u farxday ayada. Maalmo kadibna Jimin waxay beerta kula kulantay Baak si uu cafis u weydiista ayada. Isla markiina waxay u sheegtay inuusan mar dambe ku samaynin arrintaa oo kale, wuuna ka oggolaaday arrinta. Markii xigtana markay la kulantay saaxiibadeed Ruzi, waxay u sheegtay inay ku guuldaraysatay inay jacaylkeeda u sheegato Baak. Sidoo kalena gabadhan waxay weydiisay siduu ku jeclaaday wiilka maadaama uu yahay qof wanaagsan. Intaa dabadeedna waxay u sheegtay wiilka inuu khiyaanay ayada. Muddo kadibna Jimin markay waddada fadhisay gabar ayaa u timi, waxayna weydiisay inay tahay gabadhii uu meeshan ku sugayo Baag iyo in kale. Markay ugu jawaabtay Haana, waxay u sheegtay gabar kale inuu bakhaarka la joogo asaga. Intaa dabadeedna Jimin si degdega waxay u tagtay meesha. Intaa kadibna waxay aragtay wiilka oo gabar la taagan, aad bayna uga xumaatay arrinta. Markay wax ka weydiisay arrinta Baagna, wuxuu u sheegay gabadha inay walaalo yihiin, isla markiina way u cudur daaratay asaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay markay soo wacaysay inuu ku mashquulsanaa arrimo famil. Habeenkiina markay maqaayadda tageen waxay u sheegtay inaysan awoodin inay ku kalsoonaato asaga. Baagna maadaama uu arrintaa ka xanaaqay, wuxuu u soo jeediyey inay kala haraan ayaga. Hadalkaa markay Jimin maqashana way naxday, isla markiina waxay u sheegtay maadaama ay jeceshahay inuu siiyo fursad ilaa ay kalsoonideeda dib u helayso ayada. Sidoo kalena in muddaa maadaama aan horay u soo wada soconnay inaan kala harno ma fududa. Laakiin gabadhan waxay dareemaysay Baag inuusan hadda wax jacayla u qabin ayada. Xoogaa kadibna markay kala tageen labadooda, qof kasta wuxuu qaaday waddadiisa. Jiminna xilligaa aad bay u murugaysnayd ayada. Markay hoosteelka tagtana waxa ku soo dhacay waxay u sheegtay Maagu iyo Muuna. Markay hoosteelka tagtana wixii ku soo dhacay waxay u sheegtay Maagu iyo Nuuna iyadoo oynaysa. Maalmo badan kadibna Yangi wuxuu rabay inuu aruuriyo lacag uu ku guuriyo walaashii, laakiin maadaama uu la halgamayo nolosha qoyskiisa, wuxuu awoodi waayay arrinta. Muddo kadib markuu booliiska la kulmana waxaa lagu amray inuu bixiyo deymaha lagu leeyahay qoyskiisa. Meel kalena Maagu intay waddada maraysay waxay aragtay boorka xafladda, haddana waxay ka labalabaynaysaa inay ka qayb gasho xafladda. Fikir badan kadibna ugu dambayntii waxay go'aansatay inay ka qayb gasho. Qolka bandhigga markay soo gashana wiil ayaa u yimi, wuxuuna u sheegay waxa ku dhacay saaxiibkeed. Intaa.
Taa kadibna markay wacday taleefanka kamuusan qaban, sidaa darteedna si degdega waxay u aaday meesha uu joogay. Markay meeshaa tagtana wuxuu u xanaaqsanaa ayada. Intaa dabadeedna waxay isku dayday inay niyadda u dejiso, ayadoo u sheegaysa lacagta inay la bixinayso asaga. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa ardadu markay dalxiiska aadi jireen wiilkan inuu shaqayn jiray asaga, wuxuuna ahaa tusaale ku dayasho mudan maadaama uu mar walba caawinayo qoyskiisa. Ujeeddadiisa ugu weynna waxay ahayd inuu maareeyo nolosha qoyskiisa, laakiin kumuusan guulaysan inuu bixiyo deyntii lagu lahaa ayaga. Dhallinyaronimadiisa oo dhanna wuxuu ku waayay siduu wax u qabsan lahaa asaga. Jaamacaddana Ruusi iyo Baag markay waddada wada socdeen, wiil ayaa u yimi. Baagna wuxuu ugu hanjabay sawirkiisa oo qaawan inuu soo dhigi doono social mediyaha. Baagna maadaama uu arrintaa ka xanaaqay wuxuu garaacay wiilka, asagoo ku amraya inuu tirtiro sawirka maadaama fasax la'aan uu ka qaaday asaga. Laakiin wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ka diiday arrinta. Intaa dabadeedna labadooda aad bay u murmeen. Meel kalena Jinmin waxay soo wacday Baag, laakiin taleefanka kamuusan qaban. Intay waddada maraysana si lama filaana waxay u aragtay labada wiil oo is haystaa. Markay u timidna waxay dharbaaxday wiilkii kale. Habeenkiina Maagu intay la joogtay Maanuu waxaa si lama filaana u soo wacay John. Saaxiibkeedna markuu arrintaa arkay wuxuu ka qaaday taleefanka, isagoo u sheegaya inuu ka xanaaqsan yahay maadaama ay jeclaatay mid ka mid ah asxaabtiisa. Aniguna hadda waxaan shukaansadaa saaxiibadda. Maaguna markii hadalkaa maqashay way naxday, waxayna garan weysay waxay ugu jawaabtay wiilkan. Habeenkiina intaysan seexan ka hor waxay furtay Instagramkeeda ayadoo tirtiraysa dhammaan sawiradii ay horay ula gashay John. Subaxdii markuu soo wacay wiilkana waxay ka cudur daaratay inay la hadasho, sidoo kalena waxay u sheegtay inay rabto inay waqti la qaadato Maanuu iskoolka kadib, sababtoo ah asigu wuxuu go'aansaday inuu isaga tago waxbarashada uuna shaqaysto, maadaama laga xaday lacagtii uu aruurinayana wuu niyo jabay asaga. Islamarkiina John gabadha wuxuu u ballan qaaday inuu caawin doono saaxiibkii, uuna iskoolka dib ugu soo celin doono asaga. Muddo kadibna John wuxuu u tagay Maanuu, wuxuuna u sheegay inuusan niyo jabin, sababtoo ah wax kasta waa soo ceshan kartaa adiga. Sidoo kalena islamarkiiba wuxuu u soo bandhigay fikrad cusub uu lacag badan ku samayn karo asaga. Fikraddaana markuu maqlay Maanuu aad bay u cajabisay asaga. Isla waqtigaana wuxuu bilaabay inuu John kala hadlo siduu fikradda u hirgelin lahaa asaga. Meel kalena Jinmin markay maqaayadda wax ka soo cuntay kadib way ka soo tagtay. Intay waddada maraysana waxaa ka daba yimi wiil dhallinyaro ah, wuxuuna ka codsaday inay lambarkeeda siiso. Sidoo kalena wuxuu u sheegay magaciisa in la yidhaahdo Ben. Meel kalena Ruusi markay musqusha gashay wiil ayay si lama filaana u wada kulmeen ayada, halka Jinminna intay Ben la taagnay sawir laga qaaday. Maadaama ayada iyo Ben ay xilligaa isfahmeenna, lambarada ayay kala qorteen, wax kastana si qurux badan ayay ugu socdeen ayaga. Maalintii xigtana Maagu intay hooyadeed la joogtay aad bay u faraxsaneed ayada. Intay wada sheekaysanayeenna hooyadu gabadheeda waxay weydiisay inay jacayl leedahay iyo in kale. Islamarkiina waxay tustay sawirka John, ayadoo u sheegaysa inuu yahay saaxiibkeeda cusub. Hooyaduna islamarkiiba gabadhan waxay u sheegtay wiilkan inuusan qurux badnayn asaga. Maalintii xigtana Maagu waxay wacday saaxiibkeed, ayadoo ka codsanaysa inay kafee soo wada cabaan ayaga. Sidoo kalena waxay ku dhiirigelisay inuu kusoo laabto waxbarashada, laakiin wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu shaqaysto, waxbarashana uusan waqti u haynin asaga. Intaa dabadeedna intay gabadha waddada maraysay si lama filaana waxay ula kulantay saaxiibkeed, islamarkiina aad bay ugu farxday aragtidiisa maadaamay muddo isugu dambaysay ayaga. Intaa kadibna labadooda maqaayadda ayay tageen, kafee ayayna dalbadeen si ay wakhti u wada qaataan. Laakiin intay wada sheekaysanayeen si dareen leh ayuu tinta wejigeeda uga leexiyey. Gabadhaanna meeshan waxay ka ogaatay wiilka inuu ka helay ayada. Intaa kadibna markay taleefankiisa furtay waxay aragtay sawirro badan oo kuweeda oo ku jira. Markay arrintaa aragtana aad bay u yaabtay. Islamarkiina wiilka wuxuu ku yidhi, waan ku jeclahay doqon yahay, sababta aan sawirradaada taleefanka uga buuxsadana maadaama ay iga fog tahay waxaan rabay mar kasta inaan ku arko adiga, sababtoo ah muddo dheer ayaan kaa qarsanaya dareenkayga. Habeenkaa oo dhanna Maagu waxay ka fikiraysay arrinta wiilka, sidoo kalena waxay garan weysay sababta wiilkan ku kalliftay arrintaa uu la damco iyadoo saaxiibkii ah. Maalintii xigtana shaqadeeda intay ku guda jirtay waxaa u yimi John, kafee ayuuna u keenay si ay u wada cabaan. Cabaar ay wada sheekaysteen kadibna wuu baxay asaga. Intaa dabadeedna gabadha waxaa u yimi maamilaheeda oo kor ka arkaya wiilka. Markuu ninkaa wax ka weydiiyey arrinta Johnna, waxay u sheegtay John inuu yahay gacaliyaheeda. Maamuluhuna markuu arrintaa maqlay wuu niyo jabay maadaama uu karaash ku ahaa gabadhan. Meel kalena Nuuna markay jiimka ka soo baxday waxay la kulantay Ben. Intaa kadibna way wada cunteeyeen ayagoo kaftamaya. Xilligaana wiil dhallinyara oo kor ka daawanaya ayaa sawir ka qaaday iyaga. Maagu saaxiibkeedna wuxuu ku qanciyey arrinta, sidoo kalena wuxuu aaminsanaa Ben inuusan u qalmin gabadha. Goob kalena Maagu saaxiibkeed wuxuu u sheegay dhowaan tartanka muusiga in lagu qabanayo jaamacadda, waxaana rajaynayaa inaan ku guulaysto tartanka. Intay sheekaysanayeenna waxaa u timid gabaray isku fasal ahaayeen, waxayna u sheegtay inay bakhtiyo nasiib ku guulaysatay iyadoo aad u faraxsan. Gabadhaana markay aragtay Maagu oo murugaysan, waxay u qaadatay inay ka xun tahay guusheeda, laakiin Maagu ayaa u hambalyeysay saaxiibadeed. Isla wakhtigaana waxaa u soo gashay Nuuna oo ubax sidata, waxayna u sheegtay inay u Qaaday. Isla markiina Maagu waxay u qaadato uurka inay u leedahay saaxiibkeed, laakiin waxay ogaatay ilmaha in lagu beeray ayada. Gabadhaasna xoogaa kadib markay Been si gaara u wada kulmeen, hadiyad ayuu siiyey ayada. Intaa kadibna aad bay uga heshay asaga. Muddo kadibna markii la gaaray xafladda jaamacadda, ardada oo dhan waxay kasoo qayb galeen xafladda oo ay ku jiraan Maagu iyo saaxiibkeed. Wax yar kadibna waxay la kulmeen Jin Hog oo meel fadhiya. Markay u tageenna macmacaan ayuu siiyey. Sidoo kalena warqadihii la siiyey markay fureen waxay ogaadeen bandhigga inuu caawa dhacayo, qof kasta oo bandhigga ka qayb galayana hal shardi in lagu xiraayo, kaasoo ah inuusan wax dembiya horay usoo galin asaga. Maaguna saaxiibkeed waxay ku qancisay arrinta. Meel kaloo xafladda ka midana arday ka mid a ardada ayaa arday kasta oo la ciyaaro ciyaarta gacanta ka adkaanayay. Maadaama laga adkaan waayena, Baag ayaa u baxay wiilkaas si uu uga adkaado. Dadka hortooda ayaana looga guulaystay. Ugu dambayntiina tartanka waxaa ku guulaystay wiilka. Habeenkiina waxaa la qabtay xafladda fanka ee jaamacadda. Ardada oo dhanna waxay kasoo qayb galeen xafladda. Intaa kadibna waxaa masraxa yimid Maagu, maadaama madaxda bandhigan ay ka codsadeen inay masraxa soo korto. Intaa dabadeedna waxaa soo ag istaagay saaxiibkeed, wuxuuna cod macaan ugu qaaday hees jacayl. Heestaanna si toosa wuxuu dareenkiisa ugu sheeganaya Maagu ilaa ay heer dareento inay tahay qofka loogu talagalay heesta. Xafladda kadibna Jin Min waxay israaceen Baag si ay wakhti usoo wada qaataan ayaga. Intaa dabadeedna waxay wada galeen kalaab meesha ka dhowaa. Isla markiina wiil kale ayaa isku dayay inuu meesha ka daba galo, laakiin markuu albaabka tagay shaqaalihii meeshaa joogtay ayaa u sheegtay maadaama uu keligiis yahay inuu bannaanka joogo. Laakiin wiilka maadaama uu rabay inuu gudaha galo, wuxuu goobtaa ku garaacay naagtii waardiyaha ahayd, kadibna wuxuu gudaha u galay meesha. Intaa dabadeedna wuxuu arkay Jin Min iyo saaxiibkeed oo wada baashaalaya. Maadaama uu arrintaa u adkaysan waayana, asagoo yaxyaxayo wuxuu go'aansaday inuu meesha isaga soo tago asaga. Meel kalena Maanu markii ugu horreysay wuxuu go'aansaday inuu jacaylkiisa u sheegto Maag, maadaama muddo dheer uu qarsanayo dareenkiisa. Intaa kadibna markuu jacaylkiisa u sheegtay wax jawaaba ma aysan siinin, ayadoo u sheegaysa 12 sano inay saaxiibo ahaayeen ayaga, sidaa darteedna sidaan kaama filayn adiga, waxayna ahayd in badan inaad ka fikirta arrintan intaadan iisoo bandhigan. Laakiin wuxuu u sheegay jacaylka uu ayada u qabay inuu yahay mid dhaba, sidoo kalena sannado badan ayaan garan waayay si aan wax kuugu sheega adiga. Intaa dabadeedna maadaama ay garan weysa waxay ugu jawaabto, way ka tagtay asaga. Muddo kadibna John wuxuu goobteeda shaqada ugu tagay Maagu, islamarkiina wuxuu ka codsaday inay kafee soo wada cabaan ayaga. Laakiin maadaama ay gabadha aad u murugaysnayd, John markuu arkay xaaladeeda wuxuu u soo bandhigay inay shaleemada u raacdo si ay film usoo wada daawadaan, balse nasiib darre waxay ka diiday arrinta, iyadoo u sheegaysa inay rabto inay keligeed ahaato. Intaa kadibna wiilkaa markuu meesha ka soo tagay si deg deg ayay uga daba timi, waxayna u sheegtay inaysan fahmi karin dareenkiisa, sababtoo ah wakhti ayaan u baahanahay si aan kuula qabsado adiga, haddana waan isku buuqsanahay, marka jaanis isii si aan uga soo fikiro xiriirkaaga. Kadibna way baxday. Meel kalena dhacdada waxaa kor ka arkaya Maagu saaxiibkeed, aad buuna ola yaabay go'aankeeda. Maalmo kadibna Maagu waxaa loo soo bandhigay barnaamij weriyanimo ah oo loo tababaranayo. Sidoo kalena gabar la joogta ayaa u sheegtay inay ka caawin doonto wax kasta oo ku saabsan barnaamijka, wax kasta oo ay rabtina i weydiiso si aan kaaga caawiyo adiga. Intaa dabadeedna Maagu saaxiibkeed wuxuu caawiyey gabadha markay Maagu baxday kadib. Xilligaana wiilkan waxay u sheegtay Maagu iyo ayada inay isla baranayaan xirfadda weriyanimada. Isla markiina wiilkaa hadda aad buu u yaabay, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay saaxiibtii wax ka qarsato. Intaa dabadeedna wiilkaa gabadha wuxuu weydiiyey goobta uu ka dhacayo barnaamijka. Markii xigtana gabdhaha markay tababarkooda wateen, waxaa sidoo kale meeshaa joogay saaxiibkeed. Maaguna markay wiilkan joogistiisa meeshan ku aragtay aad bay u yaabtay, sidoo kalena waxay ku faraxsanayd inuu meeshan joogo maadaama uu danaynayo ayada. Muddo kadibna markay keligood noqdeen, wiilka Maagu mar saddexaad wuxuu u sheegtay jacaylkiisa, isagoo u sheegaya dareenkiisa inuu yahay mid dhab ah, laakiin waxay u sheegtay dareenkiisa inuu xakameeyo. Dhab ahaantiina wax dareena kuuma qaba adiga, waayo walaalkay oo kale ayaa tahay, xumaanna ha ii arkin. Intaa dabadeedna Maagu iyo gabadhii kale waxay tageen qolka tababarka. Intay meeshaa joogeenna aad bay u yaabeen markay ogaadeen sawirqaadaha barnaamijkooda inuu yahay John Ho, aad bayna ugu faraxsanaayeen inay la shaqeeyaan asaga. Xoogaa kadibna gabdhuhu markay meesha kasoo tageen, Nuuna aad bay u jiratay, maadaama ay sonkorteedii dhacdana way suuxday ayada. Intaa kadibna si deg deg ayay isbitaalka u geeyeen si ay u badbaadiyaan ayada. Maalintii xigtana Maanuu waxaa soo wacday Maaguu hooyadeed, waxayna ka codsatay inuu ka warqabo gabadheeda, maadaama maalmahan habdhaqankeeda uu noqday mid qariiba. Sidoo kalena maqaayad gee ayada, sababtoo ah maanta oo dhan waxba ma aysan cunin. Intaa kadibna wiilkaa wuxuu la kulmay Maagu, Wuxuuna weydiiyey sababta isbuucan bartamaheeda ay u booqatay hooyadii. Sidoo kalena hooyadaa waxay ii sheegtay inaadan waxba cunin maanta, waxayna iga codsatay inaan cunto ku soo siiyo hadda. Intaa kadibna waxay dib u xasuusteen markay iskoolkooda dhigan jireen, markaasoo ay mar walba si wada jira ay wax wada cuni jireen, ayagoo wada aadaya meel kaste. Haddana xaaladooda waxay kasoo horjeeday wakhtiga, sidaa darteedna wuxuu ka codsaday inay soo wada cunteeyaan, laakiin waxay u sheegtay inay wax soo cuntay, kadibna way ka tagtay asaga. Maalintii xigtana dhallinyarada oo dhan way wada socdeen iyagoo aad u faraxsan, marka laga reebo Baak, kaasoo xilligaa arkay Jin Min iyo asxaabteeda. Haddana fursadda ay isugu soo laaban karaan lamaanahan aad bay u yaray, maadaamay isku dhaceen ayaga. Markay maqaayadda tageen wiilashaana, waxaa fariin loo soo diray Baak, taasoo loogu sheegayo in codsigiisii la aqbalay, uuna kasoo qayb geli karo tartanka. Intaa kadibna asaga iyo asxaabtiisa aad bay ugu farxeen arrinta, ilaa Maagu ay soo fiirisay. Inkastoo ay aamusnaydna waxay ku faraxsanayd guushiisa. Intaa dabadeedna biyo ayay cabtay. Muddo kadibna Baag markuu la kulmay Ruusi, isla markiiba wuxuu u sheegay wada socoshadooda inay ka masirtay Jin Min, sidaana ay uga tagtay asaga. Intaa kadibna Ruusi waxay u sheegtay labadooda inay isku keeni doonto si ay mar kale dib ugu midoobaan ayaga. Baagna wuxuu u sheegay inkastoo ay ka tagtay gabadha inuusan iloobin, mar kastana niyadda ayaan ku hayaa ayada. Meel kalena Nuuna intay beerta joogtay waxa u yimi Mai, wuxuuna weydiiyey suurtagalnimada inay qaadato idaacadda, maadaama hadda tababarka uu u dhammaaday ayada. Goob kalena Maagu intay la socotay saaxiibkeed, fariin ayaa loo soo diray ayada. Markay fariintaa furtana waxay ogaatay muuqaalka inuu ka duubay wiilkan. Intaa kadibna waxay ka codsatay inuu joojiyo dabagalka uu ku hayo, uuna ka fogaado ayada. Goob kalena Nuuna waxay la joogtay John Hook, maadaama in badan wada sheekaysteen aad bay isku fahmeen labadooda. Sidoo kalena gabadhan John Hook waxay u sheegtay inay jeceshahay inay keligeed wax cunto, sababtoo ah dadka haddii aan wax la cuno waxaan ka baqayaa inaan ceeboobo aniga. Goob kalena Ben wuxuu gurigiisu ku casuumay Jin Min, isagoo u karinayo cuntadii ay jeclayd. Xoogaa kadib markay gurigeeda ku laabatana, wiilkaa waxay u soo dirtay fariin ay ugu mahadcelinaysa asaga. Sidoo kalena xilligaa waxaa ayada fariin usoo diray Baak, isagoo ka codsanaya inay bannaanka ugu timaado. Wax yar kadib Jin Min markay wiilkaa bannaanka kula kulantana, wuxuu ka raaligeliyey qalad kastuu horay uga galay ayada, isagoo rajaynaya mar kale inay dib ugu soo laaban doonto gabadhan ayna aqbali doonto raaligelintiisa. Laakiin way ka diiday gabadha, ayadoo u sheegaysa wixii horay u dhex maray labadooda inaysan sax ahayn. Haddana adigu waa inaa iska ilowdaa wixii horay noo soo dhex maray, nolol cusubna waa inaa bilaabataa. Kadibna way ka tagtay asaga. Baagna markuu arrintaa arkay aad buu u murugooday asaga. Markaan ku laabana Maagu saaxiibkeedna wuxuu isku dayaya inuu iska iloobo ayada, maadaama ay ku adkaysay gabadha. Maalintii xigtana markay labadooda wada kulmeen, wuxuu ka codsaday inay dib ugu soo celisay jaakadiisa, maadaama jacayl ahaan uu u siiyey ayada. Laakiin hadda maadaama aan saaxiibo noqonnay, jaakadayda ayaan u baahanahay, marka ii soo celi adiga. Markii xigtana John Hoog iyo Nuuna waxay u tageen nin faaliye ah si uu nasiibkooda ugu fiiriyo. Ninkaana isla markiiba wuxuu u sheegay inay isku soo baxayaan, haddii ay isguursataanna waxaa awood u yeelan doontaan inaad tagtaan dayaxa. John Hoogna markuu arrintaa maqlay wuu xanaaqay, wuxuuna u sheegay inaysan arrintaa macquul ahayn. Markuu meeshaa ka soo tagana waxaa ka daba timid Nuuna, ayadoo u sheegaysa inuusan xanaaqin uu isdejiyo asaga. Intaa dabadeedna waxay wada aadeen maqaayadda si ay usoo wada cunteeyaan. Nuunana John Hoog waxay weydiisay inuu hadalkaas rumaystay iyo in kale. Muddo kadibna markay dhammaantood wada kulmeen, John Hoog wuxuu u sheegay sababta uu dhammaantood isugu keenay inay tahay inay dib u midoobaan ayaga. Maalintii xigtana Manu waxaa soo wacay Seedigi, wuxuuna u sheegay inuu rabo inay wada casheeyaan ayaga. Markay wada kulmeen Seedigiina wuxuu weydiiyey adareeska guriga uu degan yahay, sababtoo ah waxaan rabaa inaan hadiyad kuu keeno sanad guurada arooskiina. Hadda ka horna arrintaa waxaa iga diiday walaashay. Muddo kadibna waxaan aragnaa John Hoog oo la socda Nuuna. Markuu damcay inuu gacanta ka qabto gabadhaana way ka diiday, ayadoo u sheegaysa nolosheeda inay gaaban tahay, wakhti badan oo aan kugula noolaadana ma haysta aniga. Taa dabadeedna Maagu markay arkeen si deg deg ayay u kala fogaadeen ayaga. Taa kadibna waxay u sheegeen inay wada sheekaysanayeen, wax kalena aysan ka dhexayn ayaga. Sidoo kalena John Hoog wuxuu sheegay inuu ku guuldaraystay damaciisii ahaa inuu ka qayb galo tartanka soo socda, laakiin Maagu waxay u sheegtay applicationkiisa inuu ku jiro $30 milyan. Sidaa darteedna sidee uga tanaasuli kartaa waxqabadkaaga? Haddii aa hawshaa dhammaystirtina oo aa iibisay applicationkana, waxaa helaysaa lacag badan oo aa ku horumari kartid noloshaada. Laakiin wuxuu u sheegay arrintaa qofka keliya ee ka caawin karta inay tahay walaashii. Muddo kadibna markuu arrintaa la wadaagay walaashii way ku xanaaqday, ayadoo aad uga xun wuxuu sameeyey, laakiin wuxuu u sheegay wax kasta inuu u sameeyey ayada darteed. Goob kalena Jimin waxaa loo doortay hogaamiyaha fasalka kadib markay ku guulaysatay tartanka. Dhammaan ardaduna waxay u hambalyeeyeen ayada. Taa dabadeedna qaar ka mid ah ardada ayaa ayada weydiiyey xiriirka u dhexeeya ayada iyo Baag, waxayna u sheegtay inay kala tageen ayaga. Intaa kadibna waxay u sheegeen Baag inuu u soo diray ayaga si ay u wada heshiiyaan labadooda. Xoogaa kadibna markuu soo wacay waxay u sheegtay inay u xanaaqsan tahay maadaama uu kasoo qaybgeli waayo tartankeeda. Intaa kadibna wuxuu ka codsaday inay caawa wada kulmaan si ay u wada dabaaldegaan ayaga. Goob kalena Maagu waxay la kulantay saaxiibkeed, isla markiina waa la soo wacay wiilka. Gabadhaana markay arrintaa aragtay way u yara masayrtay asaga, laakiin dareenkeeda ayay xakamaysay. Maalintii xigtana sikadiisa Maagu waxay ula kulantay Yangi, Isla markiina waxay u sheegtay inay la malansan tahay Maanuu, sidaa darteedna waxay weydiisay inay qurxoon tahay iyo in kale. Isla markiina waxay u sheegtay inay shidan tahay. Muddo kadibna gabadha markay la kulantay Maanuu aad bay u kaftameen, kadibna way wada cunteeyeen. Intay wada sheekaysanayeenna waxay weydiisay hadday booskeeda ku jiri lahayd Maagu wuxuu samayn lahaa asaga. Isla markiina wuxuu u sheegay inuu dooran lahaa Maagu, sababtoo ah mar walba gabadha niyadda ayaan ku hayaa aniga. Meel kalena Baak Jin Min wuxuu u soo diray fiidyow romantiga si uu u hambaliyeeyo ayada. Markay arrintaa aragtana aad bay u faraxday, iyadoo iska iloobaysa wixii hore ee dhex maray labadooda. Ismarxabayn iyo gocasho kadibna way midoobeen ayaga. Baagna meesha gabadha wuxuu uga sheegay mar kale inuusan qalbiga ka jibin doonin, adigana hadda kadib waxaan kaa dhigan doonaa adduunkayga oo dhan. Ugu dambayntiina Jin Min markay aragtay Baag daacadnimadiisa way cafisay asaga. Meel kalena Maanuu wuxuu jacaylkiisa u sheegtay Maagu. Meel kalena Maanuu wuxuu jacaylkiisa u sheegtay Maagu markii ugu dambeysay, isagoo u sheegaya inuu doonayo inuu saaxiib ka dhigto, balse si lama filaan ayaa kuu jeclaaday adiga. Maaguna markay arrintaa maqashay way farxday. Sidoo kalena wiilkan waxay u sheegtay sababta aan kuu diida waxay tahay inaan ku dhumiya ayaan ka baqaayay, maxaa yeelay aniga xitaa waan ku jeclahay adiga. Ugu dambayntiina sidaa ayay hadda ku midoobeen lamaanahan, iyagoo saaxiibtinimadoodii muddada dheer ahayd u beddelay jacayl qoto dheer. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena janalkeena kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.